Bulshadii Soomaaliyeed, siba dumarkii, dhalinyaradii guud ahaan, hala socdaa la yidhi, laakiin bulshada Soomaaliyeed socod uma diyaarsana, aqoon uma lahan. Waa la yaacay hal mar, magaaladii la galay, sidii arigii, sidii xoolihii, laamiyadiyaa lagu yaacay, safaaradihiyaa lagu yaacay, meelaan u diyaarsanayn in lagu socdo ama dad dhawaqood iyo jabaqdood in la maqla aan u diyaarsanayn ayay bulshadii ku wada yaacday. Marka laamiyadii dadaa yacni muuqaale isaga soo duubayaan ayagoo socda safaaradihii hortoodii. Dowladdii Kenya marka cabasho aad u fara badan ayay isbuucyadii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay Kenyaankii guud ahaan ka cabanayeen. Wadooyinkii waa la mari waayey, baabuurtii saxmad bay gashay, Soomaalidii unbaa waxay noqotayba dad la fiirsanayo, ayagaa waxay noqdeenba xayawaanadii duurjoogtii camal. Laamiyadii ayagaa laga celinayaa, meeshii xayawaanka uusan ku dhiiran karin ayay Soomaalidii ku dhiiratay. Marka meelaha ugu diyaarsan bulshada Soomaaliyeed ood u tilmaami lahayd oo ha lagu soo socdo, ha la aado aad dhihi lahayd, bal noo tilmaam, soo dhawow.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiika. Hadda meeshaan joogno waa meel Lavington ku taalla, waxaa la yidhaahdaa Jafri Sport Club baa la yidhaahdaa. Qofka ku samaynaya wareegga exerciseka waa goglan yahay, waad ujeedaa, waa free, lacag lagama rabo. Gaariga baad iska bixinaysaa saacaddii 70 shilin. Qofka ku soconaya wax lacag oo laga rabaa ma jiro, waa free, waa markas islaami ah oo arrimaha bulshada maaragtay qaabilsan. Dhammaan marka horta inay dadku socdaan waan ku boorinaynaa. Lambarka labaad, waxa loo soconayo waa naftii in la hagaajiyo oo sixadeedii iyo caafimaadkeedii iyo dadnimadeedii loo hagaajiyo. Haddii socodkiiba uu naftii khatar gelinayo, sidii maalin dhaweed wiil aan ku arkayay gaari ku jiidayey waddada Thika Highway, isaga oo maaragtay wax iska fiirinaya, qaabu kolley u yaalay ma garanayo, isagoo gaari ku dhacay baan arkahayay, xataa inuu dhintay iyo inuu nool yahay warka ma hayo. Jidadka inuu naftiisa qofku khatar geliya lama rabo. Qofkuna qasab ma aha inuu meel aado. Bulshada Soomaalida waxunbay iskaga dhagaan. Xaafadaha dhexdooda qofku hadduu saacad intuu qabsado, xilli intuu qabsado, uu meeshiisa ku wareegaysto, waxaa weeyaan wax ka celinayaa ma jiro. Muhiimaddu waa inuu qofku socdo oo laxaadsado waay. Qasab ma aha inaad meelo fogfog aaddo. Hadday noqoto inaad aadana, meelaha u darban oo in lagu socdo loogu talagalay meelay noqotoba tag, laakiin naftaada qofuuna ha khatar ha gelinin. Ummadda yaan loo soo jiidin sumcad darro, ummadda yaan loo soo jiidin xumaan iyo in si xun laynoo arko. Aad baan uga digayaa dhallinyaradu inay si khaldan inay maaragtay wixii lagula dardaarmay oo ahaa inay sameeyaan socod, inay sameeyaan exercise, inay caafimaadkooda hagaajistaan, meeshay maaragtay isbitaal uun ka daba taagnaan lahaayeen inay naftoodii khatar u geliyaan oo jidadka istaagaan oo nin walba uu dhaho waxbaan iska duubi. Waxaa weeye arrintaas haddee waa ammaano nafteennu in la ilaaliyaan u baahannahay. Dhallinyarada waxaan u dardaarmayaa camal kasta in loo cilmi yeesho, Ilaahayna looga cabsado, lagana daayo waxyaalaha akhlaaq xumada ah ee bulshada iyo qofkaba u soo jiidaysa muxuu ahaa xumaanta. Intaasaan dardaarmayaa. Meel kastoon joognana qofka muslimka ah waxyaalaha hadda socodka looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid a dikriga. Qofku markuu keligii soconayo inuu maaragtay Ilaahay xuso oo dikrigii oo dhan uu maaragtay ku samaysto khilaala muxuu ahaa mashyihi ama socodkiisa inuu Ilaahay ku xuso, uga faa'iidaysto ayaa la rabaa. Fursad kasta oo saacad kasta iyo daqiiqad kastoo ina maraysa waa nagula xisaabtami doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, adna sidoo kaleeto. Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha, qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.